Soomaalida ku nool dhulkan Itoobiya la siiyey ee lagu wareejiyey, ma iyagaa doortay oo raacay in Itoobiya lagu wareejiyo, mise iyagoon waxba ka ogeyn baa lagu wareejiyey?
Dowladda Ingiriisku way soo jawaabtay, waxay tidhi: u sheega, waktigii baa la gaadhay aad ay waajib noqotay in loo sheego heshiis sir ah oo inaga dhexeeyey haddaynu Ingiriis nahay iyo dowladda Ethiopia. Intaas markay dhacday, meel kasta magaalo kasta waxa laga sameeyey mudaaharaad. Ninkii hadlaabana wuu ku halqabsaday, wuxuu yidhi: Ingiriiskuuna khiyaameeyey.
Taariikhdan saan u sheegnay, deegaankani waa taariikh complex ah oo more than complication maaragtay keenta. Marka waxaa inta badan dadku mala awaal iyo runba way isku daraan, laakiin su'aal muhiim ahaa jirta oo dhahaysa, bal fikirkaagana inaad naga siiso diraasaadkaad samaysay inaad ka soo dhex saartay: Soomaalida ku nool dhulkan Itoobiya la siiyey ee lagu wareejiyey, ma iyagaa doortay oo raacay in Itoobiya lagu wareejiyo, mise iyagoon waxba ka ogeyn baa lagu wareejiyey?
Maasha Allah, su'aal runtii aad iyo aad u muhiima. Sugan buugga yar qisha heshiisyadan fiirinaya, meel buu ku qornay heshiisyadu. So otar waxaa jira heshiisyo badan. Waa su'aal runtii muhiim u ah. Laba siba muhiim bay u tahay. Mar waxaa jira heshiisyo ay dadku badanaa dhahaan Soomaalida iyo reer galbeedku, especially Ingiriiska iyo Soomaalida, odayaal Soomaaliyeed baa kala saxeexday oo dhacay 1884kii. Marka matalan Michael Mariano markii uu tegayay Yurub wuxuu ku doodi jiray heshiiskii 1897, waa markii la bixiyey gobolkeena Ethiopia la hoosgeliyey 1897. Heshiiskaas waxaa ka horeeyey heshiisyo uu Ingiriisku la galay odayaal Soomaaliyeed 84 1884, 1886. Marka kaasuu burinaya ayuu ku doodi jiray. Laakiin heshiisyo badan baa jira. Bogota 29aad baan ku tiriyey, buuggii baan qishaya kor kama xisiisniye. 1890gii waxaa jira heshiis ay galeen oo wax la dhaho embargo agreement Yurubiyaanka iyo Yurubiyaanka dhexdooda galeen, Brussels Act, oo ahaa mid ka xanibaya waddamada Afrikaanka ah in ay hub haystaan marka laga reebo inaad tahay Christian government, Christian nation. Saameyn buu inagu yeelan doonaa. Soomaalidu waxba kuma ogeen. 1894 Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo saasoo kale iyaguna heshiis ay xadadka ku kala waxeysanayaan qoray. Saameyn buu si toos inagu yeelanayaa. Matalan heshiiskaas 1894 la qorayey, Ingiriisku dhulkan hadda loo yaqaano taariikhda Ogaadeen, kelmadda markaan hadda isticmaalo xasaasiyad saaid ayaan laga qaadin, waa wixii taariikhda ku qornayd, ma bedeli karayo. Laakiin anigu waxaan jeclahay inaan isticmaalo Somali region, magaca rasmiga ee hadda state ku leeyahay ama Somali state. Laakiin taariikhda markaad akhrinaysid, resourceski, sourceski aad isticmaalaysay, aad tixraacaysay, kelmadaha isticmaalayaan baad ku khasbanaanaysaa. Heshiiskaas waxaa ku carabaabsan in Ingiriisku uu badanaa dhulkan loo yaqaano Ogaadeen iyo the Hawd area uu maaragtay mas'uuliyaddeeda qaatay. 1897 waa marka uu Ingiriisku siinayo dhulkeena Itoobiyaanka. 1903 Maraykanka iyo Ingiriiska heshiis kala saxeexday. 1905, 1932, 1944, 46, 48dii, 49kii, 55tii, dhammaan intaa Soomaalidu goobjoog maysan ahayn. Wax lagu heshiisiyey unbaa loo keenayay oo lahaa sidanaa dhacday. So ma jiro heshiis ay Soomaalidu goobjoog u ahayd oo xataa hadda sidan aynu hadda jecelnahay ee ah inay jiraan qaar laga yaabo inay dee heshiisyo xilligan aynu joogno oo kale waxa laga yaaba in la heli lahaa qaar la galay heshiis. Marka runta laga hadlo, xataa kuwaasi ma jirin waagaas oo ay heshiis la galaan. Waxay ahayd un wax Ingiriisku uu kolba go'aaminayay isagoo dantiisa ka raacaya. Marna dadkeennu maynan ogoleen inayn Axmaaro noqono. Oromna waynu diidnay, Canfarna waynu diidayna inay naga adkaanayso, jaarna la diriiri mayno, laakiin danteena inaynu ka tashanno, talana tarabi noqoto. Weligeenba saasaynu ku survive garownay, laakiinse ma jiro meelaynu joognay oo ay maaragtay heshiis aynu kula galnay ama Ingiriiska ama Itoobiyaanku, marna ma jirto.
Bishii Noofembar haddaba sanadkii 1949-kii ayaa golihii guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa muddo 10 sannadooda u xil saaray Talyaanigu inuu xukumo koonfurta Soomaaliya. 1948-kii ayaa Ingiriiska isna go'aan ku gaadhay in dhulka Soomaalida ee maanta ka tirsan Etoobiya uu ku wareejiyo, sidii ay dhigeen heshiisyadii labada dhinac dhex maray sanadihii 1942-kii iyo 1944-kii. Go'aankaasi oo Jigjiga lagaga dhawaaqay waxaa ka dhashay rabshado, rabshadahaasi oo ay ku dhinteen dad tiradooda ay gaadhayso ilaa 25 qof oo Soomaaliya. Hase yeeshee 23-kii bishii Sebtembar sanadkii 1948-kii ayuu Ingiriisku Etoobiya ku wareejiyey dhulkaasi. 29-kii Noofembar 1954-kii ayaa Ingiriisku heshiis cusub uu la galay Etoobiya oo uu kaga baxayey dhulka la odhan jiray Hawd iyo Reserve Area. Goorma ayaa haddaba Ingiriisku u sheegay dadka Soomaalida ah inuu bixiyey Hawd iyo Reserve Area, amaba dadka Soomaalidii ay ogaadeen? Waa kan Cumar Carte Qaalib.
Sanadku markuu ahaa 1954-kii, xisbiga keliya siyaasiga markaa jira wuxuu ahaa SNL, oo markii u horreysay lagu bilaabay SNS, Somali National Society, Somali National Society, markii dambena isu bedelay Somali National League. Sheekh waa xarunta tacliinta ee markaa lagu barbaarinayey madaxdii maalintaasi berrito la odhan karay. Waxaanu markaa dawladdii Ingiriiskeena xukumaysa weydiisanay inaanu soo barano dalkayaga. That means Somaliland waanu naqaane, Hawd and Reserved Area ayaanu doonaynaa inaanu soo baranaan ku nidhi, ee hanaloo diyaariyo baabuuro iyo sidii aan u tegi lahayn. Waayahay baa la yidhi. Markaa dabeeto meelihii reserved area markaa ka mid ahaa ku toosnaa Burco iyo kuwii Hargeysa ku toosnaa iyo kuwii Boorama ku toosnaa ayaanu soo wada maray: Walwaal, Wardheer, Qabridahare, Dhagax Buur. Markaanu deeto soo dhamaysanay ayaanu dib usoo noqonay Milmil, Awaare, waxaanu kusoo noqonay Hargeysa. Dawladdii markaa Somaliland xukumaysa waxay tiri report soo qora. Waanu soo qoray report. Kolka hore waxaanu ka warramaynay uun, maxaan ku dhahdaa, meelihii aanu tagnay iyo sidii naloo soo dhaweeyey, waxyaala caynkaasa. Laakiin saddex su'aalood ayaanu ku khatinay. Waxaanu nidhi: maxay dawladdu iskuullo uga samayn weyday meelihii aanu soo marray? Inta ay dhowr intay ka soo kaxeeyaan Dhagax Buur iyo Awaare iyo meelahaas ay amba Sheekh amba Boorama u keenayaan, maxay iskuulle halkaa uga samayn weyday? Su-aasha labaad waxay ahayd: waxaanu aragnay saraakiil iyo askar Etoobiya ah, maxay meesha ka qabanayeen? Ilan waa dalkayagii. Su-aasha saddexaad waxay ahayd: macnaha reserved area waa maxay? Hawd garanay, oo hawd marka Hargeysa la joogo macnahu waa koonfurta Hargeysa, laakiin reserved area maxay tahay? Maxay reserved u tahay? Nimankii markii ay dawladdu, governorkii isticmaarka ahaa ee dawladda mustacmirka ahaa, yani wakiilka ahaa, markuu warqadii loo geeyey, markaa markiiba London bay la xidhiidheen. Waxay yidhaahdeen nimankii macallimiinta ahaa waxay soo mareen reserved area. Dabeet waxayna weydiiyeen why, macnuhu waa maxay reserved area, maxay reserved u tahay? Su-aalihii aan weydiinay o dhan bay u sheegeen. Markiiba dawladda Ingiriisku way soo jawaabtay. Waxay tidhi: u sheega, waktigii baa la gaadhay aad ay waajib noqotay in loo sheego heshiis sir ah oo inaga dhexeeyey haddaynu Ingiriis nahay iyo dawladda Ethiopia oo la kala saxeexday 1944-kii, taasoo tix raacaysay heshiis kale oo 1897-kii la kala seexday markii xuduudda Africa la sameynayay. 6 bilood ayay arrintii qaadatay intii yani ay isu diyaarinayeen int say noogu sheegaan. Maalintii dambe ayaa barasaabka naftiisu ku dhawaaqay 28-kii February 1955, 28-kii February 55-kii ayaa lagu dhawaaqoo la yidhi dhulkaa la yidhahdo Hawd iyo reserved area malihidin, Ethiopia ayaanu ku wareejinay. Intaas markay dhacday, meel kasta magaalo kasta waxaa laga sameeyey mudaaharaad. Ninkii hadlaabana uu ku halqabsaday, wuxuu yidhi Ingiriiskuuna khiyaameeyey. Waxaa dhacday dadkii Soomaaliyeed ee shacbigii inuu kacay. Markaase waxaa la diyaariyey wafdi la yidhi London ha loo diro.
Waxa ay kala ahaayeen Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, Allah yarxamo, Suldaan Cabdillahi Suldaan Diiriye, Allah yarxamo, Suldaan Biixi Foley, raximahullah, Michael Mariano, Cabdiraxmaan Cali Dubbe, Ilahay u naxariisto, ayaa London loo diray.
Sidii aan horeba u sheegnay, 29-kii bishii Noofembar sanadkii 1954-kii ayaa Ingiriisku saxeexa heshiis cusub oo ula galay Etoobiya oo uu kaga soo baxay Hawd iyo Reserve Area dhulkii la odhan jiray. Mudaharaadyo ballaaran ayaa ka dhacay Somaliland oo lagu diidan yahay dhulka Ingiriiska uu wareejiyey, waxaana markiiba la qabanqaabiyey wufuud in loo diro London iyo New York. Abril sanadku markuu ahaa 1956-kii ayaa wafdi ka socda guddiga baarlamaanka Ingiriiska ugu qaabilsan xidhiidhka dibaddu ay tageen Etoobiya si ay.